Aniguna haddeer arrintan ka hadlaya reer Nugaaleed weeye, jifidayduna jifiyaha kale ku dhex jidhaa, waxoo dhanna waa dadkaygii. Adiga ruuxaagana wadoonku ahay Khalif, haddaadan adigu meel kale u cararay. Tan waxaan magaalada Garowe ku qabanaya shir jaraa'id aan kaga hadlayo arrimo gaar ah, sida gobolka Nugaal oo waayadan dambe intii muddaba ahayd, muddo 2 sano meelahaas aan isleeyahay waa gaadhaa, si isdaba jooga dadku isu dilayeen oo aan suuragal ahayn, oo aada isleedahay mararka qaybtood xasuuq aada u qaadanaysid. Arrintaas waxaan isleeyahay kiiskeeda iyo shaqadeediioo laga gaabiyey waxaa iska leh dhaqankaa iska leh, oo anigu aan ka mid ahay isimada iyo nabadoonnada. Sababtu waxay tahay dadka wiilasha yaryar oo isdilaya mas-uul waxaa ka ah nabadoonnada iyo isimada, oo isimadu guddoonkay leeyihiin nabadoonnada kow, isimaduna ay guddoonka leeyihiin oo ugu sarreeyaan. Sababtoo ah ninkii nin dila, nin walaalkiisa ninkii kibir ku dila, markii la yahay 250 halaad baa lagaa bixinayaa maalin walba, inuu hadde wuxuu rabo sameeyo waa lagu dhiirigeliyey. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in shir deg dega la qabto oo qur-aan akhris la sameeyo, oo reer Nugaaleed shir deg dega hadda isugu yimaadaan maalmaha kafoodayna ku haya, haddii Alla idmo, qur-aanna la akhristo, xeerna laga soo saaro wixii maanta ka dambeeya. Sharcigu markii la hirgeliyo laysla qaato kabacdi buu wax qabtaa. Wixii sharciga ka horreeyey sidii laga yeelayo dadku iyaga yaqaan, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaan rabnaa haddii Alla idmo in laga soo saaro xeer rasmiya, shareecada islaamkana lagu saleeyo arrinta magta iyo dilaalka. Qofkii qof dilana shareecadda islaamka la waafajiyo. Sidaasaan rabnaa, sidaasaan ummadda ilaahayna kaga badbaadi karaa oo ummadduna kaga badbaadi karaa, innaguna ku kala badbaadi karaa haddaan reer Nugaaleed nahay. Arrintaasaan soo jeedinayaa. Shaqada ciddii lahayd ama nooga sarraysay waa isimada. Isimada waxaan leeyahay, haddee anoo idin xurmaynaya, shaqadii aada lahaydeen waa ka hurudaan, annaguna taayadii waa ka hurudnaa, laakiin hadda idinkaa guddoonka leh dadka isugu yeera, hawshaasna si deg dega wax uga qabta. Wixii dhaliila oo arrintaa ka yimaada sideeda waxaa iskale dhaqanka, sababtoo ah dadka dhaqanka mas-uulka ah oo xakuma arrimahooda beelaha. Beel walba nabadoon bay leedahay, 100 nabadoon iyo labadaa isin oo Ciise Maxamuud oo guddoonka leh iyo nabadoonnada farihii ka batay. Haddee maxaa loo samaysanaya haddaysan ummadda kala celinayn? Waxaa la rabaa qof walba inuusan jifi goonni meel la aadine, kulli mas-uuliyadda dadka oo dhan baa qof walba oo nabadoon ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo mar walba gobolku degan yahay iyo Puntland iyo wixii lamidaba mas-uuliyadda ka saaran tahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay shaqadeenni waa gabnaye, shaqadeenna aan qabsanno, shir deg degana ha la isugu yimaado. Arrintaana Ilaahay intii sharla sharkeeda hayna ka haye, qur-aan aan ka akhrisanno. Waxa kani wax caadiya maaha, waa wax habeen walba aan dhiigu qallalayn aad moodid in sidii xoolo dabaaxa dadkii isu laynaya, maaha wax loo dulqaadan karo. Sidaa darteed waxaan leeyahay shaqadeennii baan gabnay, shaqadeenna aan qabsanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Beesha nabadoonka u tahay, go-aanka ah ee shareecada la qaato ma ku xukumaysaa?
Anigu hadde beel, Khaliif, beel keliya kuma koobnay, Soomaaliya oo dhan baan nabadoon u ahay oo dowlado badan baan u ahay. Sidaad og tahay Jubbaland baan dhisayey, Waqooyi Bari baan dhisayey, Puntland baa haddee budlige ah meeshii aan deganaa oo ka soo jeedaya. Soomaaliya oo dhan baan maslaxaddeeda ka shaqeeyaa. Ciise Maxamuudna warkiisa badaa maya, waa ka soo bilowday jifida, arrintaydu jifida waa ka bilaabatay, laakiin qofku inuu jifidii keliya ku ekaado maaha, jifidii iyo ummadda kaleba inuu wax qabto baa la rabaa. Sidaa darteed arrinta reer Nugaaleed maanta inaan ka hadlo haddee jifidaydii bayba noqonaysaa heerkan joogo marka loo eego. Jifidaydu waa
fiiriyo dadku waa jifi jifi, hawshana waxay kasoo bilaabataa jifiyaha kasoo bilaabataa, hadhowbaa mid guud laisla qaata. Adiga marka jifiyada gaarkaa oo nabadoonka u tahay, arrinkaas in sharcada la qaato ma isleedahay waa kula qaadanayaan mase ku xukumin doontaa?
Maya, waa khasab weeye. Dadka maslaxadooda ku jidha, waxay maslaxadooda ku jidho, qofna wixii maslaxadiisa ku jidho diidi maayo. Aniguna haddeer arrintan ka hadlaya reer Nugaaleed weeye, jifidayduna jifiyaha kale ku dhex jidhaa, waxoo dhanna waa dadkaygii. Adiga ruuxaagana wadoonku ahay Khalif, haddaadan adigu meel kale u cararay.